Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nimco Cardoofe. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka wacanna waxaa kamid ah degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi iyo Cabdicasiis oo laga bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Turkiga oo ciidamo usoo diray Soomaaliya xilli uu sii xoogeystay howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirka madasha arrimaha bini-aadanimada Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Qodobada dibadda ayaan kugu talagalnana waxaa kamid ah weeraro khasaare geystay oo ka dhacay dalka Nigeria. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka iyaga diib weyne idmo ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabo degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi iyo Cabdicasiis ayaa maanta laga bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Wariyaheena Ismaaciil Yabrow ayaa ka waramaya.
Markaan dhalanayn ilaa ay hadda anaga qubqa ilaa kusoo dhalan, kusoo joognay, aan kusoo kornay. Soo hadda waxaa ujeedaa Soomaaliya nabad eh. Haddii qof walba oo la dhaho yacni wuxuu rabo ama qofkuu rabo u dooranaa, kolley wax ka fiican malan, waa ku hajaweyneyn insha.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta ilaa saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir si rasmi ah ugu bilaabay ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Cabdicasiis ayaa maanta si rasmi ah loogu bilaabay, iyadoo kumanaan shacabka ku kala nool degmooyinkaasi ay safaf dhaadheer usoo galeen si ay u qaataan kaararka codbixiyaasha. Qaar ka mid ah dadkii qaatay kaararka codbixiyaasha ayaa ugu horeyn ka hadlay dareenkooda in markii ugu horeysay ay qaataan kaarka codbixinta una diyaar garoobayaan doorasho qof iyo cod ahi. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa ilaa iyo toddoba degmo oo dhaca gobolka Banaadir ka wada ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Sidoo kalena degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ayay maalmaha soo aadan si rasmi ah ugu bilaabi doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha isdiiwaangelinta ololaha qaran ee codbixiyaasha.
Waxay ahayd maalintii Maxamed Siyaad doorasho ugu dambeysay, ugu dambeysay. Markuu asaga baxana doorasho ma jirin. Meelee la tagaa, hebelo waa la keenay, meelee la tagaa, sidaa la keenay, haye waa la keenay, kaas leen joognay. Maanta farax yaab lahaan farxana, farxad faad yaab lahaan farxe. Haddii la ilahay kaale waxaa doorani yaa heli karaaba, ma la heli karo.
Goormee degmada imaadad xarunteeda saaka?
Saaka halka saac iyo baraan imaaday, aminkana waa taagna, wax walbana diyaaraan u ah.
Maxay kaaga dhigan tahay marka in waxaa wadataa waraaqadaadii oo kaarka diiwaangelinta, waxaa kugu qoran Oley Maxamed Aadan Cali, magacaaga miya?
Haa.
Ama sawir ku jira?
Maya.
Sawirkana sawirkaaga waay?
Sawirkana sawirkey waay. Doorashaan beri dambe ku gala anoo saas leh.
Adase?
Saas leh.
Haye.
Aan ku gala.
Adoo 20 jir eh.
Waa kaa day day aragtaa oo saasaan rabaa aniga. Waa inaan lasoo kaca, lasoo kaca dhalinyarada waa beri jiifka ka soo kaca, macallimiinta jiifka ka soo kaca, haweenka jiifka ka soo kaca, guryaha ka soo baxa.
Kaar diiwaangelin.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Waa maalinta sharaf le waaye. Adduunka inta nooshahay sharafta waa fiicanta.
Bal inaad.
Kaarka diiwaangelinta qaadato maanta maxay kaaga dhigan tahay marka?
Waa maalin sharaf lahaan ku dhaha.
Asaga kuu saaran?
Haa. Sandheeraa marka horeba isoo gelis, Raxmaa inta isoo gelis iyadoo dadkaba la bilaabin. Meeshaasoo iska fadhiya.
Adoo asaay kuu saaran tahay, saf dheer soo gashay, saa kaarka codbixinta u qaadato, maxay tahay, maxaa kaaga dhigan tahay?
Maalinta sharafta lahaan, maalinta ugu sharafta badan waaye adduunka, maalinta ugu sharafta badan. Wax badanna waa lasoo maray, laakiin hadda.
Diyaar maxaa u tahay marka?
Inan doorasho gala oon codkayga dhiibta.
Weligaa hore ma u gashay?
Aadan Cabdille Cismaan asoo calanka qabsanin aan gala, aan coday.
Tana kugu soo xigtay.
Tana iigu soo xigta, inta kale ma codaynin.
Marka farqiga u dhexeeya adoo gabar yar eh.
Anoo 14 jir aan ahay maalinta codkaas qaata. Adinka iska dhaaf, hooyadiin hataa ma dhalanin.
Maantana waa kaarkaa.
Maantana waa ka kaarkii aan qaata.
Saaka waqti horaa soo baxday, safaa soo gashay, waajibaa ku saarnaa.
Haa wallaahi haka.
Waxaas dhan maxaa rafaad ku soo martay?
Waxaan u soo maray doorashada qof iyo codda iyo wixin jeclahay inan hela. Naftayda waxay rabto inan hela.
Ku qanacsantahay marka inaad codeysid?
Waa codaynaa, maxaa inas malag iyo dafa ma ogi, waa codaynaa. Waa codaynaa, codka qasab waaye, baryo ma aha.
Asaaya kuu saaran, asaaya kuu saaran, saan waay, saan waay. Ama dadka ma iibsadeen?
Maya, asayga dhib malaha, waxaas Alla keenay waaye, waxaas Alla keenay waaye. Markii la codaynaa asayga inas iga dagaan rajaynaa. 5 beriyaa ii dhiman. 5 beri bas ah ii dhiman, inas iga dagaan coday aan Ilaahay ka rajaynaa.
Maxay kaaga dhigan tahay marka inaad codeysid?
Faraxsannahay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo shaqadaas wanaagsan soo suubiyey, bulshadii soo baxday. Waxaan fariin u dirayaa walaalaha weli aanan soo bixin. Waxaa leeyahay, walaalow, soo bax si aad u noqoto midka la baryaayo, la dhahayo walaalow codkaaga sii, ama midkii wax dooranayay ama mid kala dooranaya sida aa u noqoto. Kaarka qaada, imow, waxba kuma xirna. Xaaladda amniga waa fiican tahay, wax walba waa u diyaarsan yihiin, ciidamadii amnigaa taagan, annagoo dhallinyaradii kuma talaynaa taagan, goobihii dhanaan booqanay. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay bulshada maalin weyn waaye, isku soo baxa, codkiina dabcan ku ciilbaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Degmada waa beri miyaa mise degmooyin kale ka yimaadeen?
Degmada waa beri waay, degmada waa beri waa dadka meeshaan yimid waa weliba dadkii la yaqaanayaa joogo degmada waa beri, wujooda la garanayay. Saaka ilaa iyo hadday codeen ilaa iyo dhowr kun yaa saaka soo xaadirtay goobaha kala duwan oo 21-da Oktoobar ay ka mid tahay, Geheer ay ka mid tahay iyo goobaha kale yaa ay ka socotaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Turkiga ayaa ciidamo usoo diray Soomaaliya xilli uu sii xoogeystay howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa noo haya warkaas.
Dowladda Turkiga ayaa gudaha Soomaaliya kusoo daadgureyneysa ciidamo militari oo la sheegay inay qayb ka qaadanayaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee dalka ka socda. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kasoo degay laba diyaaradood oo militari ah oo sida ilaa iyo 500 oo askari oo Turki ah, kuwaasi oo la dejiyay xerada Turkisom ee deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu tababaro ciidamada Gorgor. Sida aan xogaha ku heleyna, ciidamadan ayaa qayb ka noqonaya 2500 oo askari oo Erdogan uu usoo dirayo gudaha Soomaaliya si ay dowladda Soomaaliya uga gacan siiyaan dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab oo dhowaan la wareegay deegaano horey looga saaray oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal. Dagaalka Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya maalinta ka dambeysa, iyadoo oo markaasi ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleydana ay kula jiraan iska caabin xoogan. Baarlamaanka Turkiga ayaa dhowaan waxa uu ansixiyey qorshaha ciidamada Turkida ah loogu soo dirayo gudaha Soomaaliya, iyaga oo bishii Juulaay 2024-kii kulan ay yeesheen ku meel mariyey arrintaas. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ku taageeray diyaaradaha duqeymaha cirka ah, walow gaabisyo badan ay ka jireen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana dadka Soomaaliya eedeymo u jeedinayeen taliska xukuma diyaaradaha waxduqeeya ee qeybta ka ah dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bishaan booqday Turkiga ayaa Erdogan kala hadlay arrimaha dagaalka iyo doorka dalalka caalamka ay ka qaadanayaan, iyadoo ay sii yaraanayso rajadii laga qabay howlgalka cusub ee AUSSOM Oo Masar uu qorshe ahaa inay qayb ka noqoto. Turkiga ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya, waxaana tan iyo 2011-kii Ankara ay ka waday gudaha dalka mashaariic iyo maalgashi, iyadoo askar Soomaali ah ay tababar siisay, kuwaasi oo ah Gorgor iyo Haramcad oo ka dhex muuqda ciidamada xoogga dalka. Turkiga ayaa heshiisyo shidaal baarisa iyo kuwo uu ku ilaalinayo biyaha Soomaaliya la galay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xiriirka labada dal uu marayo meel wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa falanqeeya arrimaha ammaanka, ayaa aaminsan in dagaalka Al-Shabaab haddii aan loo helin qorshe dhab ah oo lagula dagaalamayo kooxahan aanay dowladda Soomaaliya guul ka gaari doonin, iyadoo oo sidoo kale rajada falanqeeyayaasha ay weeqday dhacdadii ka dhacday degmada Aadan Yabaal, taasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga qabsaday degmadaasi oo ubuc u ahayd howlgallada saadka iyo saanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cabdixafiid Nuur, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirka madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan maanta halkan ka daahfurnay shir oo arrimaha bini'aadamka looga hadlayay, kaasoo runtii aan qabanno saddexdii biloodba mar. Runtii muddooyinka u dambeeyeyna aan ku qabanaynay maamul goboleedyada. Kalkan aan ku qabanno magaalada Gaalkacyo, qaybta Galmudug, oo runtii aan doonaynay inaan ugu dhowaano dadka si dadka loo ogaado xaaladahooda iyo waxay ku sugan yihiin. Shirkan waxaa ka soo qayb galay ambaasatooro oo runtii dowladaha caalamka oo runtii kaalmeeya ummadda Soomaaliyeed, iyo waxaa ka soo qayb galay hay'adaha internationalka iyo runtii localka, iyo dabcan wasiirada maamul goboleedyada, wasaaradaha gargaarka ee maareynta masiibooyinka ka shaqeeya iyo maamulka gobolka Banaadir. Guud ahaan waxaan runtii uga wada hadalnay xaaladaha dalka iyo guud ahaan sidii xaaladahan uu ku jiro dalka uga bixi lahaa, arrimaha bini'aadanimada aan runtii ugu gudbi lahaynay arrimo runtii ay dadku isku filnaansho u gaaraan, taasoo runtii aan ku guulaysana maanta inay qodobo xoog leh ka soo baxaan. Qodobadaasoo inta badan ku saabsanaa in ummadda Soomaaliya loo qabto waxyaabo ay runtii ay uga bixi karto xaaladahan soo laalaabtay, oo runtii ay tahay kaalmadan gacanta laga siinayo in laga gudbo oo loo gudbo runtii sidii loogu qaba lahaa waxyaabo ay iyagu ama beerahooda ha naqato ama xoolahooda ha naqato ama runtii baddan dheer oo aan leenahay sidii kalluunka ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Maxaa yeelay dadkii adduunyadii waa nagala daaray, waad ogtihiinoo humanitarianku wuu joogsaday ama in badanoo kamida way joogsatay. Fundingkii la rabay in sanadkan la gaaro 100% wuxuu marayaa 10%, taasoo macnaheedu yahay in ummaddii laga daalay. Waxaa kaloo tadoo runtii halkan ka soo baxay inay ummadda Soomaaliyeed laftikoodu ay isku dhex naqato oo culimada iyo qurbajoogta iyo ganacsatada kulliba laga qaado dhaqaale runtii sanduuqa loogu talagala arrimahaasna runtii lagu shubo, si dabcan ummaddaanu ay runtii u gaarto ummad iyadu gacanteeda isku filan. Dabcan hay'adihii noo yimid halkan waxay runtii nooga warrameen iyo dowladihiiba inay la joojiyey, aanan hadda kabacdi sii soco karaynin arrimaha gargaarka bini'aadanimo, oo runtii la doonayo inay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba isku tashi ay gaaraan, taasoo runtii aan annaguna soo dhoweynay. Dabcan waxyaabaha laga shaqay doono hadda kabacdi waxaa ka mid ah sidii institutionada loo xooji lahaa, sidii dadka loogu kaalmay lahaayo waxyaabaha ay rabaan oo ay ku noolaan lahaayeen oo runtii iyagu ay gacantooda ku samaysanayaan looga kaalmay lahaa, ama aqoon ha noqoto ama qalab ha noqoto ama runtii in loo sameeyo ceelasha iyo biyo wareedyada iyo arrimaha noocaas ha noqoto iyo kalluunka iyo waxyaabaha noocaas. Marka inaan runtii shirkan shirka kusoo xigto wuxuu noqon doonaa shir runtii aan uga hadli doonno arrimaha developmentiga iyo horumarada iyo sida aan horumar iyo loo gaari lahaa. Aad iyo aad umahadsantihi.
Boqolaal qoys oo deganaa dhulkii daawada ee Ex Control Afgooye ayaa cabasho ka ah dhulboob, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaheena Ismaaciil Yabarow.
Barakicinta waa dhibaatada ugu weyn ee nidaamkaaga dawliga la raba in lagu majaxaabiyo. Madaxweyne, iska eeg dadka shakhsiyaadka ah ee gaarka ah oo raba inay Micnaha kugu tiraan dhiiqada.
Barakacna mahaysani. Islaam haddii tihiin, barakaca iyo balaayada iyo rafaadka iyo dhibka noo weysin. Islaam haddii tihiin, naga joojiya walaalayaal. Ilmaheena furunta nii jiraan, furunta ku dhimanooyin.
7 maalmood wax kasii hooseeya. Muslim baan nahay, maxaan dhaannaa Falastiin carruurteeda? Maxaan dhaannaa? Waxba ma dhaanna Falastiin maanta.
Waa in ka badan 600 oo qoys oo degan xerada Ex Daawada iyo Baarista oo ku taala inta u dhaxaysa Ex Control Afgoye iyo sidoo kale xerada ciidanka asluubta. Qoysaskan oo 35 sano degnaa xeradan ayaa cabasho ka ah ganacsato ay sheegeen inay boobayaan dhulkaasi, iyaga oo baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qoysaskan ayaa 35 sano ka hor ka soo hayaamay magaalada Kismaayo, iyaga oo sheegay in deegaanadooda badi ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Waxay sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqeen in laga dhiciyo ganacsatada boobaysa dhulkani. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo haweenkii la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyaga oo ka codsaday in laga celiyo ganacsatada boobaysa dhulkan oo ah dhul dan guud ah, taas oo ay sheegeen inay ganacsatada boobayaan.
Maanta Soomaaliya meel kastoo joogta waa ka warqabnaa. Shiirkoola dadka joogayaa loo sharciyey, meel kasta dadka jooga waa loo sharciyey. Dowladda cashuurteedaan u hoggaansannahay, wax kastaan diyaar ugu nahay. Waxaan ka rabnaa dowladda, hadday cadaalad tahay, dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa inay dhulkan kan ah dadka deggan ay u imaadda, ay la xeersata, ay la xididda, ay sharciga hortaan la mariyaan diyaar u nahay. Meel annaga 35 sano aan degannahay ma aqbali doonno, mana doonayna ina maanta haddii Ilaahay raalli ka noqdo nin burcadbadeed lacag laga qaadi annagu nagula barakiciyo. Waxaan raalli ka nahay ma aha. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, arrintaas waa in fargelin ku samaysiin. Sababta ay tahay, meeshaan halkii guriyaa shan qoys isla degan tahay, meel la kala istaaga male. Ummad rayado oo 300 400 oo qoys iyo wamaazaadaha meeshaan ku degannahay. Dadkan ma aha intaad u jeediin, waa rayad. Waa maanta nin maanta xataa baabuur iska bixin kara kuma jirto.
Hadlaynaa barakaca nimankana barakacaaya oo dowladna isaa kaaga dhigay oo dowlad ahayn aan ka hadlaynaa. Ilaahay inuu naga qabto, dowladduna naga qabataan doonaynaa, oo wax jiisa iyo wax duqa iyo wax walba aan leenahay.
Carruurtoodan ilkaha ku qaata la yidhaahday. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in arrintaas ayada wax ay ka qabata, aynoo soo dhugnata. Barakaca waxaa la yidhi waxaad ku guuraysaan 7 maalmood wax kasii hooseeya. Muslim baan nahay, maxaan dhaannaa Falastiin carruurteeda? Maxaan dhaannaa? Waxba ma dhaanna Falastiin maanta. Falastiin wax aan dhaanno Ilahay wari male. Falastiin carruurtooda la baabi'inahaya, annagana lamid baana. War kuu dagaalo kusoo dhaawacmeen oo kusoo lagu beeleen oo kusoo gacmo beeleen ayaa leeyahay ilmahooda afku qaata, ayakan waa cuuryaamiin. Mana qabata arrinta ayada ah. Dowladda waxaan leenahay arrinta waxaa ka qabata, soo fargeliso. Muslim baan nahay, Soomaali baan nahay. 91 baan soo degnay halkan, ilaa saacaddan aan degannahay. Kuwii ku dhashayna furunta ku jiraan oo meel kasta jiraan.
Leeyahay waxaan ku dhammaanaan ku dhahay, waxaan ku dhammaanaan ku dhahay Coos Weyne, waxaan ku dhammaanay meesha liiraahaan ku leeyahay, waxaan ku dhammaanay Ceel Caddaan ku dhammaanay, Aadiyabaalaan ku dhammaanay. Agoommakayna maristayna meeshanay dharaaran tahay, wiilashayna waa dhammaadeen. Ma garat xaggeen u soconaa? Dhiiggayna dhacaankaynaa ku baxay, wiil looma joogo. Wiilashayna dagaalkay ku dhammaadeen, noloshaa lagu qabsaday. Ilaa hadda ma hayno meelay ku sugan yihiin. Maamada inta degan iyo ragga inta degan, wiilashayna annaga ma hayno, nolol iyo geera kuma hayno.
Dad baa annaga inuuna ka barakici rabno, dowladdeena ma diideeno. Haddii adinka annagaa rabna diyaar nooga bax, haddee dhan diyaara u nahay, laakiin dad tuuga ah oo loo soo adeegsaday inayna barakican yeeli mayno. Dowladdeena waxaan ka codsanaynaa, haddii iyada ay noo imaato waa ogolnahay, hanaga qaato, ma diidno, laakiin dad hoos soo gala annaga diyaar uma nihin. Mana qaxi doono, mana barakici doono, waan iska celin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raa, laakiin ma qaadanayno waxyaabaha noocaas oo kaleente. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena inay imaado, ay soo ogaato. Annaga waxaan nahay maato 40 sano waa ku dhowda inta aan degannahay. Waxaan leenahay naafo, waxaan leenahay baalki dad oo ku soo dhaawacmay dagaaladii.
Dowladdan taageersannahay, nidaamka jiraan taageersannahay, laakiin marnaba ma qaadanayno gacantogaalaysi iyo naasnuujin dad gaar ah lagu naasnuujinaayo dhulka annaga aan degganayn, annagoo waxba naloo sheegin, waxba nagala soo qaadin, oo xitaa dad maatihiinna aan nala dhihin, waxba cidna aysan na soo gaarin, in hawadaas dhulkee annaga aan degganayn, intaas aan ku noolayn, maganta aan ugu hayni dowladda dhexe oo aan u hayni dhulkaa dhul dowladeed waay, dhulka dowladdaa iska leh, nidaamaa jiro, nidaamkii jiray iyada ahayd nalooma soo marooyo, nidaam qardajeex ah Oo jacbur ah oo cabdilashadeeye ah ayaa lagu socdaa. Midaan aqbali karnana maahan, diyaar uma nihin in micnaha sidaas iyada nala yeelo, xaqna uma lihin. Dadka la matelayaan ka mid nahay, xuquuqan kuleena dalkan. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, waxaan rabnaa inaan arrintaas iyada ah dadka annagana barakicinaayo ee soo dhammeeyey ummadda Ilaahay, dhulkoodana soo sharciyaystay, qaab famil ah loogu soo sharciyey oo aan ognahay, oo raba inay ummad kale oo meel deggan ay barakiciyaan, iimaanka Allaha geliyaan leeyahay.
Codsi ka bixinaynaa. Meeshaan waxaan degannahay 36 sano. Waxaan ku imaadnay dad ilmaha afka ku wato, annagoo oo Kismaayo nagala soo barixiga inta imaadnay. Markaa imaaday inta dhexdoodana intaan degannahay, wax dowladda mataqaanaa oo inta hadda nooga imaaday, mise dhaqaale nagu siiyey, mise nagu siiyey iskool waxbarasho, mise lagu siiyey waxyaalo badan oo xagga dowladda adeegeeda ma jiraan. Haddana hadda waxaa nala yidhi Garis Baalley iyo meesha Dharkeenley ayaa warqaddii la keenay. Waxaa la yidhi 7 maalin ha lagu barakaci. Taasna waxaa weeye kolba ninkii warqadda loo dhiibaa una dhahay annaga oo loo sheegay. Marka dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa, annagu dad Soomaali ah nahay, ma nihin dad dhulka laga leeyahay oo laaji ma nihin. Waxaan rabnaa in dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka inay warkaas ay ka hadlaan oo ay ka soo fargeliyaanaan u baahannahay. Intaasaa meesha iskugu imaanay. Marka intaasaa iskugu imaanay, intaasaan idiin ogeysiinaynaa. Haddii aad wax ka og tihiinna waa adinka dowladda ay wax ka og tahay. Haddii ay wax ka ogeenna, waxaan leenahay dowladda ha naga qabato.
Nahay wax mahaasna meeshaan in mahaa in mi inta lagu dhadhaliya wax jiraan furunto haad furuntada ku maqan dadkoodii macnaha onon barkiciyooya. Wax mahaasan, waxaan ku guurna mahaasan, masaakiinaan nahay. Haweenkoo hel, haweenkoo waay aan ku joognaa meeshaan. Haddii barkacna maxaan ku waxyeeshimeynaa? Xasan Sheekh Maxamuud waxa kaan ogaawo, ilaahona waxyeeshan dadkaan, ilaahona qabo. Dad masaakiin ayaan nahay, anoon gurina waxaan ku barkaceen mahaasino.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibaddana haddii aan eegno, iminka weeraro khasaare geystay ayaa ka dhacay dalka Nigeria. Guud ahaan wararka dibadda waxaa noo soo koobaya wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu si lama filaan ah u muujiyey inuu diyaar u yahay wadahadal toos ah oo uu la yeesho dhigiisa Ukraine Vladimir Zelensky, taasi oo noqonaysa tii ugu horeysay tan iyo markii uu dagaalku bilowday sanadkii 2022. Putin ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay had iyo jeer si wanaagsan inuu u wajaho dadaalada nabadeed mar uu la hadlayay telefishinka dowladda Ruushka, isaga oo rajeynaya in Ukraine ay sidoo kale sidaasi oo kale u aragto, ayuu sii raaciyey. Balse afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa waxa uu sheegay in hadalka Putin uu muujinayo rabitaan cusub oo ku aadan in laga heshiiyo inaan la beegsan dadka rayidka ah, inkastoo Vladimir Zelensky uusan si toos ah uga jawaabin hadalka Putin. Haddana waxa uu sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay wadahadal kasta oo lagu ilaalinayo badbaadada dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Wadahadalada tooska ah ee labada dal ayaa istaagay tan iyo bishii Feb 2022, markii Ruushka uu bilaabay duulaankiisa dhulka Ukraine. Afhayeenka Kremlinka Peskov ayaa waxa uu sidoo kale u sheegay wariyaasha in Putin uu ka hadlayay suurtagalnimada wadahadal lagu joojinayo beegsiga dadka rayidka ah, arrintaasi oo uu sheegay in aan weli markaasi ay tahay mid aan la isla meel dhigin. Sidoo kalena waxa uu sheegay haddii uu Putin ka go-an yahay wadahadallo iyo dadaalo nabadeed inuu sameeyo in la meel dhigi karo iyadoo aan loo baahan cid saddexaad, yacni waxa uu ula jeedaa wakiil saddexaad, taasoo loo fasiran karo inaan Maraykanka loo baahnayn. Habeenkii xalay ahaa dagaalka waa uu sii socday, iyadoo weeraro ka dhan ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska lagu qaaday magaalada dekedda ah ee Odessa. Mas-uuliyiinta deegaankan waxay sheegeen in saddex qof ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi Ruushka uu geystay, iyadoo guryo rayid ahna ay gubteen. Dhanka kale, Ukraine ayaa waxaa toddobaadkan shirar ay kula yeelan doontaa wadamada Yurub iyo Mareykanka magaalada London ee caasimadda Ingiriiska, kadib kulankii Paris ee toddobaadkii hore. Hadalka Putin ayaa waxa uu yimid xili labada dhinac ay is eedeynayaan, iyada oo midba midka kale uu ku eedeynayo in ay jebiyeen xabad joojin 30 saacadood ahayd oo uu Ruushku kaga dhawaaqay maalintii Easterka ahayd.
Zelenski waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay jebiyeen xabad joojin ku dhowaad 3000 jeer tan iyo waxa uu sheegay markii wadahadalada dib loo bilaabay, halka Ruushkana uu ku eedeeyey Ukraine weeraro badan in ay iyagu geysteen, sida aynu kasoo xignay BBC da laanteeda dunida la hadasha. Markana Africa haddii aynu usoo boqolno, wadanka Nigeria waxaa laga soo sheegayaa in rabshado ka dhacay halkaasi oo ay geysteen kooxda ISIS in ay sababtay weeraro khasaare geystay oo halkaasi ay ka geysteen. Kooxdan ayaa waxa ay ka dagaalantaa wadamada Nigeria, Niger, Chad iyo weliba sidoo kale Cameroon. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu eegeynaa. Ururka Daacish ee galbeedka Africa ka dagaalanta ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyadda weeraro dhowr ah oo lagu dilay ciidamada ammaanka Nigeria iyo weliba sidoo kale dad rayid ah oo masiixiyiin ah oo ka dhacay gobolada waqooyi bari ee sidoo kale Nigeria horaantii bishan. 7 fariimood oo lagu daabacay wakaaladda wararka Amaq ayaa kooxdu waxay sheegtay in ay fulisay howlgalladan, iyadoo ku xoojinaysa sheegashadeeda muuqaal muujinaya mid ka mid ah weerarada. Weerarka oo ka dhacay gobolka Borno ayaa waxaa lala beegsaday xero ay ciidamada Nigeria ku leeyihiin magaalada Yamtake, halkaas oo ay kooxdu sheegtay in ay ku dishay 3 askari ayna gubeen xeradii halkaasi ay joogeen. Kooxdan Islamic State qeybteeda ka dagaalanta dalalkaasi aynu kor kusoo xusnay ee Nigeria, Cameroon, Chad ayaa waxaa sidoo kale ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay gacanta ku dhigeen oo ay dileen 4 ka mid ah waxa ay ku sheegeen maleeshiya dowladda taabacsan oo isku magacaabay ciidamada Nigeria ee ku sugan gobolkaasi. Gobolka Adamawa ayaa kooxdu waxay sheegtay mas-uuliyadda laba weerar oo halkaasi ka dhacay inay iyagoo geysteen, gaar ahaan tuulada Banga la yiraahdo oo ay ku nool yihiin bulsho masiixiyiin ah. Weerarkii ugu horeeyey oo dhacay 15-ka bishan aynu ku guda jirnay Abriil ayaa waxa uu sababay dhimashada 2 qof oo masiixiyiin ah, waxaana lagu gubay in ka badan 30 guri iyo weliba kiniisad ku taala halkaasi. Dhanka kale, wakaaladdu waxa ay daabacday sawirada weerarkaasi halkaasi laga geystay. Weerarkii labaad ee ka dhacay tuulada Banga 16-kii Abriil oo ahayd maalintii xigtana waxaa lala beegsaday askar ka tirsan booliiska Nigeria oo ku sugnaa tuulada, waxaana lagu burburiyey gaari laguna dhaawacay dhowr askari. Waxaa kale oo la baahiyey sawiro muujinaya weerarka lagu qaaday tuulada Lare ee Adamawa ku dhow, kaasi oo ah guryo Kristan ah iyo weliba kiniisad lagu gubay halkaasi. Dowladda Nigeria waxa ay sheegtay in ay burburin doonto kooxahan ayna kordhin doonto miisaaniyadda difaaca ee sanadka in ka badan 40%. Ugu dambeynna waxaa la soo jeediyey qorshe cusub oo xabad joojin ah oo ka dhaqangalaysa marinka Gaza, maadaama halkaasi dagaalo ay ka aloosan yihiin, weliba Israa'iil ay si joogto ah u beegsanayso dadka rayidka ah ee aan waxba galabsanin iyo weliba sidoo kale goobaha caafimaadka ah oo ay ku sugan yihiin dadka nugul. Wararka caalamka la isla dhex marayo kuwooda ugu waaweyn ay maanta ka mid yihiin qodobkan, waxaana la sheegay in laga maarmaan ay tahay xabad joojin in laga dhaqangeliyo halkaasi. Sarkaal sare oo Falastiini ah oo la socda wadahadalka xabad joojinta ee Israa'iil iyo weliba Xamaas waxa uu BBC da u sheegay in ay dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar ay soo jeediyeen qaab cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Sida uu u sheegay sarkaalkani, qorshuhu waa in la helo, buu yiri, nabad waarta oo soconaysa inta u dhexeysa 5 ilaa 7 sano, in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha Israa'iil iyo weliba maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo ku xiran jeelasha Israa'iil, xabad joojin rasmi ah iyo in Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxda Gaza ayaa sidoo kale lasii raaciyey. Wafdi ka socda ururka Xamaas ayaa la filayaa inay gaaraan Qaahira si ay wadatashi ula yeeshaan dhinacyada halkaasi ku sugan. Xabad joojintii ugu dambeysay ayaa waxa ay burburtay bil ka hor markii Israa'iil ay dib u bilowday weerarada Gaza, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeeyey in ay xabad joojinta dhankiisa ay ka dhaqangeli weysay. Israa'iil ayaan wax hadal ah ka soo saarin qorshahani cusub. Xamaas ayaa waxaa wadahadalka Qaahiro ku matali doona madaxa golahooda siyaasadda Maxamed Darwish iyo weliba sidoo kale madaxa wadaxaajoodka Khaliil Alxaya. Waxayna sidoo kale kusoo beegantay maalmo kadib markii Xamaas ay ku gacan sayrtay soo jeedintii u dambeysay ee Israa'iil, kaasi oo ay ku jireen dalabaad ah in Xamaas hubka laga dhigo si loogu bedelo xabad joojin 6 toddobaad ah. Sabtidii aynu kasoo gudubnay, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in aysan joojin doonin dagaalka ilaa Xamaas la burburiyo, ayuu yiri, lana soo celiyo waxa uu ku sheegay dhammaan dadkii la qafaashay.
Xamaas ayaa waxay dalbatay in Israa'iil ay joojiso dagaalka ka hor inta aan la sii dayn lahaystayaasha. Sarkaalkan Falastiiniga ah oo u dhuunduleela wadahadalada waxa uu BBC da u sheegay in Xamaas ay muujisay in ay diyaar u tahay in ay maamulka Gaza ku wareejiso hay-ad kasta oo Falastiini ah oo lagu heshiiyo heer qaran iyo weliba heer gobol, ayuu sii raaciyey. Sarkaalkan ayaa waxaa la sheegay in tani ay noqon karto, buu yiri, maamulka Falastiin ee fadhigiisu yahay Daanta Galbeed ama maamul cusub. Qodobadaasi waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa caalamka. Anigoo Maxamed Cabdiqani Salaada idinla socodsiinayay. Somali Cable ayaad naga daawanayseen. Wixii soo kordha halkan ayaa noo ballan ah. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Warkiina waa naga intaa. Warkaa war lacayna intaa ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.